Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan qadaah waxa uu u sameeyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Kulankan qada sharafta oo casuumaadiisa uu fidiyey Madaxweyne Biixi ayaa cabaaradoonimadkii maanta ka qabsoomay halkan oo ah xarunta madaxtooyada ee Somaliland, waxaana badiba goobjoog u ahaa mudanayaasha golaha wakiilada, shirgudoonka labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda gaaraaneed ee kulankani leeyahay iyo sidoo kale wada shaqaynta ka dhexaysa xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta.
Waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta halkan hadhiima sharafeed ugu sameeyey golaha wakiilada oo isu dhan. Waa habdhaqan soo jireen ah in golayaasha la doortay madaxweynuhu uu ku casuumo halkan. Waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xidha oo oday u ah madaxweynaha oo ah odaygii guud ee qaranka. Sida uu xil uga saaran yahay xukuumadda buu xil uga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan. Sidaasi la eg buu golaha garsoorkana xil uga saaran yahay, waana odaygii guud ee isku xidhayay intaasoo dhan. Ee golo Cabdirasaaq Khaliif xukumo oo mucaarad oo halka jooga maahe, waa golo qaran oo madaxweynuhu xukumo.
Hawshiina idin qabsan, xilkiina idin gudan doontaan, ammaanna ma lihdin. Halkaasi waa wixii qaranku idin doortay ee dadkiinu halka idinku soo dirtay. Dibuun ha u eeginayaan baqe, waa nimankii maxaad kula noqon doontaa ku soo doortay ha dhowto. Waxaa muhiima heer qaran baa maanta u gudubteen oo qura qarankii oo dhan baa idin eegaya, giddigeenna ina wada eegaya. Madaxweyne iyo madaxda kale ee fadhida iyo marti sharafta halka isugu timiba, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta isu keenay. Inaynu madaxweynaha iyo dowladdiisa la shaqayno weeye horta waajibka koowaad.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa goobtaasi isna ka hadlay.
Waa arrin qiimo badan. Hay-ad wal oo dastuuriya waajib ku ah in shaqadeedana ay gudato, shaqada hay-adda kale ee dastuuriga ay leedahay in ay ku ixtiraamto, isla markaana xadkeeda ay ku ekaato. Waa waxa keliya ee dowladnimada ay ku imanayso, kow, in shaqo fiican la qabto.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad isugu jirta mahadcelin waxa uu halkaa uga jeediyey mudanayaashii xaadirka ku ahaa munaasabadda qada sharafta.
Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, waananu soo dhoweynaynaa. Maanta maalin ka horeysa inaynu qabanna ahayd qadadan golaha wakiilada aynu ku marti qaadayno iyo martida kaleba, laakiin si la sheegay howlaha waa iska badan yihiin. Hadday daahdayna maanta waa joognaa. Odayaasha qaranka ugu sarreeya, xeerdejinta oo laba aqala oo labada shir guddoomo joogaan, maxkamaddii oo jooga guddoomiye maxkamadda sare iyo fulintii oo badankoodii jooga. Haddii Ilaahay idmo, inaynu noqonno xukuumad iyo dowlad danta qaranka ka shaqeeya, dooda, markay doodaanna halka codku u bato isku raaca, qaabka ay u shaqeynayaana uu yahay mid ixtiraam ku dhisan. Hadduu qof qof la hadlaayo oy doodayaan, adoo doodaya ha ku xadgudbin qofka kale. Hadday qayb ama aqal u aqal kale la hadlaayana, adoo doodaada iyo halka ay danta ku jirto tilmaamaya ay kuula muuqato, ha ku xadgudbin aqalka kale ee doodaada si miyir qabta oo sharci ah oo ixtiraam leh u soo jeedi.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.